Wasallam ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnaa Sunanu Nasaa'i, kitaab Tahaara ayaan ku dhex jirnaa. Baabul amri, amarkii uu baab yahay, biisbaaqi alwuduu'i, weysada oo la kaamil yeelo, la is-amro. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiibin ibni Carabi qaala xadatanaa Xamaadu qaala xadatanaa Abu Jahdamin qaala xadaanii Cabdullaahi ibnu Cubaydillahi bni Cabaasin qaala kunaa waxaan ahayn buu yidhi Cabdillahi bni Cabaas juluusan kuwii fadhiya. Kunaa waxaan ahayn buu yidhi Abu Jahdam, kunaa juluusan ilaa Cabdillahi bni Cabaas baan la fadhinay. Faqaala wuxuu uhi: wallaahi Allaan ku dhaaranay, maa khasanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu naguma khaas yeelin bishayin shay duuna naasi, dadka sokadood. Shay annaga aalubeytkii haddaan nahay axaadiis iyo axkaam gaar annaga noo siiyo, annaga nagu khaas yeelay ma jiro, ilaa bihalaathati ashyaa'in, saddex shay maahee. Fainahu saddexdii buu inoo sheegay. Fainahu in alamra washaana amaranaa, fainahu nebigu amaranaa waana amray an nusbiqa alwuduu'a, weysada inaan kaamil yeello, iyada lafteeduna waa caam. Walaa naakula, inaanaan cunin asadaqata, tanaa gaar ah, sadaqada inaanaan cunin, maadaama ahlu beytna oo shariifnahay, sadaqaduna ay awsaakh tahay, inaanaan wasakhdaas qaadanin oonaan cunin. Dad baa mutee, dadkaasaa la siinayaa ka soo hadhay ahlu beytka. Walaa nunsiya, anaan fuushiinin alxumura, dameeraha, cala alkhayli, fardaha, geenyooyinka, yacni dameer laba oo inta lasoo kaxeeyo geenyo markaas u amaahiyo, taasaa laga hadlayaa. Waxay yidhaahdeen arrinta loo diidayo waxaa ka mid a fardaha dhidiga ah, haddii dameeraha labkii ay markaa ay fuulaan, waxa weeye dhalmadooda ay yaraanayso, way dabar go'ayaan, way dabar go'ayaan. Faras bay marka u baahan yihiin, sidaa darteed baa la mamnuucay. Aimadu saasay yidhaahdeen, soo ma arkaysa? Marka intaas maahee wax hataa annaga la odhan karo waa maxaanku idhaahdaaye waa lagu gaar yeelay ma jiro. Sadaqadana aalubeytka waxaa laga mamnuucay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib baa laga mamnuucay, reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nowfal. Waxa afarba Cabdilmanaafba wuxuu dhalay afar wiil uu dhalay, Haashim iyo wuxuu dhalay Mutalib iyo wuxuu dhalay Cabdishamsi iyo Nowfal, afartaasuu dhalay. Waa afar qabiil weeye oo haddaan war iska haynin, walow reer Bani Haashim ay aada u sii yar yihiin. Afar qabiil weeye. Marka waxaa mataana ahaa Haashim iyo Cabdishamsi. Marka ma Cabdishamsi baa lagu jiifay mise Cabdishamsi baa ku jiifay Haashim? Waxay mu'arikhiintu sheegeen, waxaa la yidhi markii la arkay iyagoo dhalanayo ishaysta labadan waxay ku dagaalami doonaan adduunka. Sidii baa dhacday. Maxaan idhaahdaa, Cabaasiyiintii oo reer Bani Haashima iyo waxaa isku dhammaaday Umowiyiintii reer Cabdishamsiya, oo dagaal xun baa dhex maray oo aad iyo aad u qadhaanaa baa dhex maray. Waatii maxad markii dambe thawradii uu ka soo bilaabay Asia, meel fog ka soo bilaabay Abu Muslim Alkhawlaani baa lagu riday dowladdii, maxaanku idhaahdaaye, Umawiyiinta. Marka ree Cabaasiyiintii baa qabsadayoo iyagu maxaanku reer Bani Haashima. Nabiga sala allahu calayh wasalam awowgiisa koowaad, awowgiisa labaad, awowgiisa saddexaad baa wuxuu yahay Cabdilmanaaf, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibnu Haashim ibni Cabdilmanaaf wey. Marka awowgiisa koowaadna waa Cabdilmutalib, awowgiisa labaadna waa Haashim, awowgiisa nebiga sala allahu alay wasalam saddexaadna waxa weeye Cabdilmanaaf. Oo Cabdilmanaaf baa marka meesha la iskugu tegaya, soo ma arkaysa? Meesha la iskugu tegay weeye oo afartaas iskugu tegeen. Marka waxaa laga mamnuucay marka reer Bani Haashim iyo Banilmutalib baa waxaa loo diiday sadaqaadka inay qaataan, iyo si khaasa ayaa loogu diiday. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Jariiru can Mansuurin can Hilaal bni Isaafin can Abi Yaxya can Cabdillaahi bni Camri qaala qaala rasuulu llahi sal l sl, rasuulku wuxuu yidhi: asbiquu, taam yeela, alwuduu'a, weyse qaadka si fiican u taam yeela. Amarkaas oo layna amrayo taam yeelidda waa mustaxab, laakiin waxaa farad ka ah weysada hal mar hal mar inaad maydho.
Xubin kastaabaa fadlika ayaa ka abaan u jeedaa farad waajiba. Baabulfadli baa halkan laga garayaa fadliga oo fii daalika kaasaan soo sheegnay kusugan weysada fadliga ay leedahay baan halka ka galaynaa iyo wanaagga. Qaala xadaثna Qutaybat bnu Saciidin can Maliki can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal l slam qaala wuxuu yidhi: alaa baraaruge ukhbirukum inii warramaa bimaa shay ma iniiga warramaa yamxu llaahu ilaahay uu ku tiro bihi shayga alkhataayaa gafafka iyo dunuubta, wayarfacu kor qaado oo bihi isaga adarajaat. Maynu tusaa waxa ilaahay dembigana inagaga maydhi inagaga tirtiri, darajaadkiinana ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadi. Marka ta u horraysa waxay isbaaqu lwuduu, waa weysada oo la kaamil yeelo cala almakaarihi, waxyaalihii la karhayay lagu kaamil yeelo, oo matalan waa qabow, marka saddex goor inaad ku celiso xubintii dhib bay kugu tahay, markaasa saddexdii goor baad samayso. Waxaa kaloo dhici kara inay qandha ku hayso oo qabowga aad diideyso baa suroobi karta. Waxaa suroobi karta inuu dhaawac iyo wax jiraan oo iyadana aad diideyso. Makaarihda kolkaa taam yeela. Iyo tan labaad wa kathratu alkhutaa, iyo tallaabsiga oo la badiyo ila masaajidi, masaajidda xaggooga loo tallaabsado. Kathratu alkhutaa waa tallaabsiga socodka oo la badiyo ila almasaajidi, masaajid. Waxaa soo galaya markaa maxaan ku rahdaye, ile masaajidka kuma wada jiri kartid, goor goor kasta kuma jiri kartid. Markaad maqan tahay oo dukaankii iyo arrintaada kale aad ku maqan tahay baa qalbigaagu wuxuu ku xidhan yahay sida xadiiska kale uu sheegayo masjidka, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid aw bilmasjidi. Taasina waa soo galaysa adoo ka maqan aad fiirinayso salaaddii aadan iloobaynin, salaaddii aad xifdisanta waa soo galaya. Waintidaaru salaati, salaada sugideeda bacda salaati, salaad bacdi. Waa sida hadda aynu naho maqribkii haddaan tukannay, waxaan hadda aan sugaynaa waxa weeye waa salaaddii cishihii. Fadalikum kiinaasi alribaatu, fadalikum alribaatu, fadalikum alribaat. Waqtigaa nebigu uu sidan lahaa ribaadkan kale lama aqoonin. Ribaadka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa jihaadka oo maxaanku idhaahdaa furunta gaalada markay meelahay ka soo weerarayaan dhufays laga galo, oo markaa rabtigu yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wasbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, aayadda aakhiru laaya ah oo suurat Aali Cimraan. Ribaadka markaa waxaa la yidhaahdaa fardahay xidhi jireen, waraabituu idinkuna la xidhiirtama oo fardahay xidhayaan, idinkuna fardaha fii sabiili illah u xidha. Fadalikum alribaat, fadalikum alribaat, fadalikum alribaat. Soo ma argaysa? Waa xadiis cajiib leh oo maaragtay jihaadu nafsi baa ku jira, cibaadadii oo badsataa ku jirta, wahaakadaa fadliga uu leeyahay yaa lagu tusayaa. Soo ma arkaysid waxyaalaha layna amrayo oo isbaaqu lwuduu ah kow iyadaa laga dhigay weeye isbaaqu lwuduu. Baabu thawaabi man buu baab yahay thawaabkii tawada'a weysaystay kamaa umira, sidii la amray u weysaystay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkii uu amray uu nebigu caddeeyey u weysaystay. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leytu can Abi Zubayrin can Sufyaan bni Cabdiraxmaan Caasim bni Sufyaan Athaqafiyu annahum iyagu Caasim iyo dadkii la socday qasow way duuleen, duulimaad bay galeen. Qaswata salaasili bay duuleen. Qaswatu salaasil waxay ahayd waqtigii Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan uu hayay khilaafada, baa qaswatu salaasil la odhanayay, qaswo ay duuleen. Fafaatahum waxaa ka tegay Caasim iyo dadkii la socday alqaswu, duulimaadkii baa ka tego oo waa yacni maaragtay ma ayna duulin, duulimaadkii baa yay ka hadheen. Faraabatuu markay saas noqday way maaragtay way ilaalay galeen. Uma rajacuu way soo noqdeenoo ilaa Mucaawiya u soo noqdeen. Wa cindahu Mucaawiya waxaa ahaaday Abuu Ayuub, saxaabigii weynaayo nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii u horreeyey uu yimid Madiina, ka yimid abtiyaashii reer Bani Najaar oo dhowr iyo toban habeen la joogay Madiina. Kolkuu soo galay saxaabigii maxaanku idhaahdaa nebiga martigeliyey weeye Abuu Ayuub baa agtiisa, cindahu waxaa agtiisa ah Mucaawiyo, Abuu Ayuub, Cuqbat bnu Caamir, waa laba saxaabi oo waaweyn. Faqaala Caasim baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, faatanaa waxaa naga tegey alqaswu duulimaadkii alcaama, sanada tan ah, sanadan duulimaadkii aan raadinaynay oo gaalada ku duulaynay baa naga tegey sanadan. Waqad ukhbirnaa waxaa lanoo warramay Annahu ana alamra washani man ruuxii sallaa tukada fi lmasaajid alarbaca, masaajidda afarta ku tukada, qufira lahu dembuhu, dembigiisa in loo dhaafi. Dadkani dad aakhiray ahaayeen moogta, waxaa suuroobi karta markaasuu ula jeedo soo si a'immada qaarkood tilmaameen Masjid Alxaraam, Masjid Almadiina, Masjid Nabiy sal ly slam, Masjid Alquba, Beyt Almaqdis, afartaa in loola jeedaa suurooda. Faqaala wuxuu yihi: ya bna akhii, Abu Ayuub buu weydiiyey, ya bna akhii, walaalka inankiisiiyow, adulluka, waxaan ku tusaya, Abu Ayuub baa leh, calaa aysara min dalika, afartaa masjid inaad ku tukataan waxoogaa dhibbaaba ku jirtee, ku ka fudud baan ku tusi oo dembigaaga lagu dhaafi. Inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaas salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man ruuxii tawada'a weysaysta kamaa umira, sidii la amray, wasallaa tukada kamaa umira, sidii la amray qaabkii u tukada, qufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wixii hormaray oo min camali shaqaa ah, waxalla wixii xaggiisa ka sugnaaday oo dhib ah waa laga dhaafi. Markaas wuxuu ku yidhi Abu Ayuub, isagoo hadalkaa sugaya oo raba inuu walaalkii oo saxaabi isna ah oo xadiis xambaarsan inuu maarata u marakaco, wuxuu yidhi: akadaaka masaasa yaa Cuqbatu, Cuqba, sidaan ku warramay ma tahay mise waxbaa u dhiman? Qaala nacam buuhi, saas weeye. Marka waxaa lagu sheegayaa nicma. Yaa Cuqbatu, qaala wuxuu yidhi: nacam, sidaas weeye. Masaasa haa, sidaas weeye. Xadiiskuna waa xadiis sugan weeye. Qaala akhbarana Maxamed bn Cabdilacla qaala xadatanaa Khaalid can Shucbata can Jaamic bni Shadaadin qaala samictu Xumraan bna Abaan akhbara, waa warramayoo waxaa warramaya Cumraan, Abaaburda buu u warramay. Abaaburdana waxaa dhalay Abu Muusa Alashcari. Fi lmasjidi, masjidka soo kor masjid ugu warramay. Masjidkaasi waa Masjidu Kuufa, Masjidu Basra ku yaallay oo Ciraaq weeye. Waa waa dambe annahu samica, inuu maqlay ayaa saa odhanaya Xumraan. Xumraan addoon buu ahaayo waxaa xoreeyey Cuthmaan ibni Cafaan. Marka mawlihiisiiba wuxuu ka maqlay yuxadiidu, isagoo warramaya, can rasuulillaahi sal sl, nabiga ka warramayo, yaquulu leh, waa waxa weeye Cuthmaan baa leh, man ruuxii nebigu ka warramaya can rasuulillahi sal slam, yaquulu isagoo nebigu: man ruuxii atama alwuduu'a, weyseqaadka qaabka loo weysaysto taam yeela, kamaa amarahu Allahu casa wajalla, ilaahay siduu amray, iyo haddana fasalawaatu, yacni salaadihii alkhamsu ee shanta ahaa sidaa sameeya, kafaaraatun waxay iyaguna u yihiin, iyo maarata weysadii oo la taam yeelo waxay u yihiin, iyo salaada maxaan ku dhahay shanta ee la tukanayo, limaa baynahunna, salaadaha wixii u dhaxeeyo oo dhaca oo dunuuba baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga maydhayaa. Waa xadiisiisana fiican oo fadliga ku tusaya weyseqaadka iyo salaadaha, yacni maxaan ku dhahdaye, weyseqaadka iyo salaadahaasoo si fiican loo tukado. Qaala akhbaranaa Qutaybatu can Maliki can Hishaam bni Curwa can abiihi can Xumraana mawla Cuthmaana ana Cuthmaana radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sal sl, rasuulka inuu yaquul isagoo leh: maa min imri'in, qof ma jiro, yatawada'u weysaysta, wayuxsinu wuduu'ahu, qaab weysaysigiisa maaragtay, wuduu'ahu weysadiisa, ficilkaa weysada wanaajiya sidii la rabay. Dee ixsaanka waad garanaysaaye, waa saddex saddex madaxa wixii ka soo hadhay. Uma yusallii tukado asalaata, salaad ku tukada, ilaa qufira lahu, waa loo dhaafi, maa baynahu wa bayna asalaat salaad alukhraa, isaga salaada tukaniyo ta kale dhexdooda waa loo dhaafi, xataa yusalliyahaa waa loo dhaafi, xataa yusalliyahaa uu maaragtay guda galo inuu tukado. Macnaa waxaa la leeyahay salaadda aad tukatay salaada kale iyadana aad tukanayso inta u dhaxaysa iyaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii dhacay waa lagaa dhaafi. Qaala akhbaranaa Camr bnu Mansuurin qaala xadatanaa Aadam bnu Abi Iyaasin qaala xadatanaa Laythu huwa bnu Sacdin qaala xadatanaa Mucaawiyatu bnu Saalixin qaala akhbaranii Abu Yaxya Sulaymaan ibnu Caamirin wadamratu bnu Xabiibin wa Abu Talxa Nucaym ibnu Ziyaad ahaa qaalu waxay yidhaha aimadaasi: samicnaa, waxaan maqlay, Abaa Umaamaan maqlay, ayaan maqlay, Albaahiliya, reer Baahiliya, yaquul isagoo leh: samictu, waxaan maqlay Camr bna Cabasaan maqlay, yaquul isagoo leh: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, kayfa alwuduu? Bal weysadii noo tilmaamo, noo sifeeyo, weysadu waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: Ama alwuduu'u weysada, fa innaka idaa waqtigii tawada'ta aad weysaysato oo faqasalta aad maydho kafayka labadaada maaragtay baabacoodood, fa anqaytahumaa maaragtay aad dahirto oo si fiican u maydho, kharajad waa baxaysaa khataayaaka dunuubtaadu min bayni adfaarika waxay ka baxayaan cidiyahaaga dhexdooda iyo wa anaamilika inta u dhexaysa. Anaamil anmunada waxaa la yidhaahdaa xubnaha farta. Far kasta hadda waxa weye waa saddex xubnood. Xubintan marka u horeysa baa loola jeedaayo halkaasi ka baxaysaa weeye. Soo ma arkay anaamil taas weeye. Faidaa madmadta haddaad luqluqato, wastanshaqta aad maaragtay sandaarato, soo wastanshaqta mankhirayka aad sandaarato sankaaga, labada dul baa mankhirayn la yidhaahee, oo waqasalta aad maydho wejhaka wejigaaga, wayadayka labada gacmood aad maydho ila almirfaqayni ilaa xusullada laga gaadho aad maydho, wamasaxta aad masaxdo ra'saka madaxaaga, waqasalta aad maydho rijlayka labadaada lugood ila alkacbayni kuraamaha laga gaadho, ikhtasalta waad maydhatay markaa min caamati khataayaaka, yacni dunuubtaadii guud xaggeegaad ka maydhatay wey, waa ka maydhatayba. Fain anta adigu wadacta haddaad dhigto wajhaka wejigaaga lilaahi casa wajalla ilaahay dartii, soomaal kharajad waa sujuuday, kharajad waa baxaysaayo waa baxdaa, waad bixi min khataayaaka dunuubtaadii baad ka bixi, ka yowmi waladadka ummuk maalintii ay ku dhashay hooyadaa adoo lamida baad ka baxaysaa, waad daahir baad noqon. Qaala Abu Umaama wuxuu yihi, faqultu waxaan kuhi yaa Camr bna Cabasa, undur fiiri maa taquul waxaad leedahay, war ka fiirsa waxaad noo warramayso, waa arrin aad u weyne. Akullu haada intan oo dhan oo waaweyn yucdaa miyaa la siinayaa qofkii fii majlisin waaxidin, meel keliya, meel keliya miyaa lagu wada siinayaa intan hadda adigo dembi dhaaf oo dhan aad maaragtay ka warrantay? Faqaala wuxuu uhi amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaaran, laqad kabirtu soomaal laqad kabirad waa weynaatay sinii da'daydu nin da'aanahay, wadana ajalii ajashaydiina way soo dhowaatay inaan dhinto, wamaa bii aniga iguma sugno min faqrin, arrintanna wax maala iyo midna toona ku raadinaya ma jiro, faqrna kuma jiro, saboolnimona meeq ihi, faakdiba marka aan been sheego calaa rasuulillahi sal sl nebigaan ku been sheego ma jirto. Walaqad xaqiiqee samicathu hadalkii buu caddaynayaa moogta way maqashay udunaayi labadeeda dhagood, wa wacaahu waa xifdiyey qalbii qalbigaygu arrinkana nii warramayo min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka xaggiisu ka xifdiyey buu yidhi. Soo ma arkaysa? Marka fa innaka idaa tawada'ta faqasalta aad maydho kafayka fa anqaytahumaa, waxaa u socotaa labada kabna oo u socdaa waa maydhigii gacmaha weeye, maydhigii gacmaha yaa u socotaa. Baabulqowli baan halka galaynaa bacda alfaraaqi dhammayn dhammaanshaha bacdigii la dhammeeyo min alwuduu'i weysada markaad dhammaysatood weysaysato qowlka la odhani ducaa meesha ku jirto, ducadii marka inoo sheegaya sheekhu. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Caliy bni Xarbin almarwasiyu qaala xadatanaa Zayd bnu Xubaab qaala xadatanaa Mucaawiyatu bnu Saalixin can Rabiica ibni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaaniyi wa Abi Cuthmaan can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniy can Cumar bni Khadaabin radia allaahu canhu qaala wuxuuhi Cumar, qaala rasuulu llahi sal sl rasuulkaa yidhi, mar ruuxii tawada'a weysaysta fa axsana alwuduu'a weysada kaamil yeela, uma qaala yidhahda markuu kolkuu maaragta soo weysaysto ducadan akhriya, saxiixaankana way nagu soo martay, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, intaasaa yidhaahda. Waa inaa caado ka dhigataa mar alla markaa weysaysato dheh. Futixat lahu waxaa loo furaa tamaaniyatu abwaabi aljanna, jannada iyo ridaheega sideedda ah baa loo furaa. Yadkhulu waa galaayo min ayiha shaa miduu doonuu ka galaa weeye. Waa ajir dibadda yaalla oo aad u wanaagsan oo fiican oo wax dhiba iyo midna calaa kulli xaal lagu tusayaa in diyaaray jannadii kuu tahay inaad gasho oo lagu diyaar garoobay, iridihii baa laguu furay, madax baad noqotay. Ducada tana markaad akhriday, ducadanna waxaa ku jira soo ma arkaysid Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa ku jira weeye, oo sida aadaanka oo kale weeye, aad buu weyn yahay. Waxalla waxa la maaragtay la fadilay oo la wanaajiyey Ilaahay asmaadiisaa ku jira. Baabu xilyati alwuduu'i, weysaqaadka quruxdiisa baa halkan ka galaynaa, inuu qurux yahay min xilyat alwuduu, wuduu'a quruxdiisa markaad weysaysato adiga qurux baad ka qaadaysa oo ku dhaxalsiinayaa wuduu'u weysaqaadku. Qaala akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin can Khalafin Wahuwa bnu Khaliifa, macnaa waa maxay? Khalaf ibnu Khaliifa weeye. Can Abi Malikin Ashaciy can Abi Xaasimin qaala: kuntu waxaan ahaa, buu yidhi Abu Xaasim, haddana khalfa Abi Hurayra, gadaashiisaan joogay, walxaal huwa isaguna yatawada'u, waa weysiisanaya, lisalaati, salaad. Abaa Hurayra markaa ma arkaye, wuxuu moodi inuu meel cidlaa ku weysiisano, cidi la joogin. Wa kaana wuxuu yaqsilu yadayhi, labadiisa qacmood u maydhayay, xataa yabluqa, uu gaadhsiiyo, ibtayhi, labadiisa kilkilood. Dee innaga mirfaqayn baa soo haynay, soo maaha? Mirfaqaynkii waa ka tegey, cududuu maray, wuxuu gaadhsiiyey kilkilada, waa gacantii oo dhan weeye. Markaasuu marka wuxuu moodi kelidii inuu yahay mogta Abaa Hurayra. Faqultu waxaan ku idhi, buu yidhi Abu Xaasim baa ku odhanaya, yaa Abaa Hurayra, maa hada alwuduu, weysada noocani maxay tahay, qaabkaad u weysiisano? Faqaala lii, wuxuu igu yidhi intuu argagaxay: yaa Bani Faruuqin, waa reer Bani Faruuqow, waa qabiilku ka mid ahaa Abu Xaasime, antum haahunaa, ma halkanaad joogtaan? Soo ma aragti, ma halkanaad fadhidaan, ma halkanaad joogtaan? Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annakum haahunaa, halkani joogtaan ood ay arkaysaan, maa tawada'tu hada alwuduu'a, weysada tana ma weysiisteen. Haa, inaan idin tuso ma aha. Samictu khaliilii, khaliilkayga baan maqlay, sala Allahu alayh wasalam, nebiga weeye, yaquulu, isagoo leh: tabluqu, waa gaadhaysaa, alxilyatu, quruxdu, min almu'mini, mu'minka waxay ka gaadhi, xaysu meeshii yabluqu lwuduu, weysadu ay gaadho. Innaga faradkii oo sidii aan soo marnay mirfaqaynka unbaa lagu daraya, labada xusul baa lagu darayaa weye. Abaa Hureyra ilaa halkaas ayuu maarad sameeyey. Mustaxabaadka oo suuroobi karto inay ka timaado dhib, oo qofku hadduu arko isagoo caamo ah uu u qaadanay farad inuu yahay, weligii halkaa maydhi, in la tusa maaha bay yidhahdeen culummadu, waa in laga qariyaa. Soo garamaysa, in laga qariyaa, isagoo xadiiskan u daliishado oo xaysu yabluqu lwuduu, weysadu halkay gaadho waa maaragtay gaadhaysaa quruxda mu'minka yowma alqiyaama. Weysadaadu halkay gaadho ilaa intaad ka weysaysatay waxay isu bedelaysaa iftiin. Waa ka xadiisku inagu soo socdo, nebigu sal l slam ummadda iyo ummadaha kale uu ku kala saaraya. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala can Malika can Calaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam kharaja, waa baxay, ila almaqburati buu u baxay, qabriguu u baxay, qubuurtuu u baxay oo meeshii maaragtay Baqiic. Faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, nabadgelyo korkiina ha saarnaato. Daara qowmi lmu'miniin, yaa daara qowmi lmu'miniin, mu'miniinta, soo ma arkaysid, daara qowmi lmu'miniin, mu'miniinta daartooda meesheediyo iyagii uu salaamayaa moogta. Haa, wa innaa anagu in shaa Allahu, Allah hadduu doono, bikum, idinka, laaxiquuna, waanu soo xaleelaynaayo, qubuurtaan anaguna ka mid nahay. Soo garanmaysa, waa soo galaynaa. Waditu marka intaas salaantii waa intaas: assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Intaa haddaad aqrido xadiiskana ugu gaabanay salaantay. Waxaa meesha laga fahmayaa qubuuraha in la degan yahay, ina hadalkaagana maqlayaan, hadalkaagana inay maqlayaan baa sariix ku ahoo. Dee waxaan jirin meyd hadda maxaad ka salaami? Soo garan maysa, maxaad ka salaami? Ku dhagala, waxba aan maqlaynin. Marka in ruuxda lagu soo celinaysu nebigu yidhi sala Allahu alay slam: qofkii isalaama, qofkii igu salliya, ruuxdaa la igu soo celiyaayo salaantan celiyaa, nebigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ziyaarat alqubuur baa laguu sheegaya. Qabri haddaad tagto waa inaad maaragtay adoon fadhiisan, adoon dul fadhiisan, adoo taagan salaanta ku akri, ziyaara la yidhaahdaa. Ama waxaanay Soomaalidu samaynayaan oo ziyaarada ka dhigayaan xoolo la ururiyo oo la qalo, waxa weeye luqawiyan iyo sharciyan labada way khilaafeen. Kelimatu zaara waa la yaqaan, waa soo booqday weeye, yazuuru zur waa booqasho. Marka waxay u isticmaaleen waxaan ahayn sunnadii nebiga sala Allahu alayh wasalam, way laaleen, way iskaga tegeen, wax kaley marka sheegayaan. Soo garan maysid, ziyaaradan ay ururinayaan ziyaaro ma aha. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: wadidtu, waxaan jeclaaday, annii ra'aytu, inaan arko, ikhwaananaa, walaalahayo inaan arko. Qaaluu waxay yaa rasuulallaahi, alasnaa, miyaanaan ahayn, ikhwaanaka, walaalaha annagu miyaanaan ahayn? Nebigu sal sl walaalahay ma tiidin muuna odhanin sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahay inaan arko baan ayaan jecelahay, yaan jeclaaday. Qaala wuxu uhi: bal antum, idinku, asxaabii, idinku asxaab baa tihiin. Soo ma arkaysa, walaalnimadana nebigu sala Allahu calayh wasalam kama maxaan ku idhaahdaaye qaadine, iyaga wuxuu u sheegay sifo u gaar ahoo waa suxba.
Suxbadaa qof kaloo helay ma jiro intii nebiga aragtay oo la shaqaynaysay oo maarata saxaabtahayd maaye. Wa ikhwaanii, bal antum asxaabii wa ikhwaanii, walaalahaygu, aladiina kuwii weeye yatuuna imanaya bacdu weli ilaa qiyaami saaca, innaguna ka mid baan nahay. Wa ana anigu faratuhum, wax ceelalyaanu ahoo, soo ma arkaysi, cala alxawdi, darkaan ceelalya ugu ahoo darkaan usii suubinayaa. Waa xawdkii nebiga sala allahu calayh wasalam, oo aimada muxaqiqiintu qaarkood ay yidhahdeen xawdku wuxuu ku yaallaa maxsharka iyo jahanama inta udhaxaysa ayuu ku yaallaa. Qofkii gala oo cabba waxay calaamad u tahay oo astaan u tahay inuu ahlu janno yahay, naarta waxba yeeli mayso, waa iska dhex maraya. Qofka loo diidana waa eedaysane, siduu uga fakado, soo ma arkaysi, jahanama, jisri jahanama, siraadka kolkuu marayo way adag tahay. Qaaluu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, kayfa tacrifu man yaatii, dadka imanaya seed mar bacdaka oo min ummatika, dadka imanaya oo adiga gadaashaa ah ilaa qiyaami saa ummadaada ah seed ku garan? Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, low kaana lirajulin, nin hadduu leeyahay, khaylun, farda hadday u sugnaadeen, gurun oo biriir loo wajacad, muxajalatun oo lugaha lugahoogana la cadcadeeyey, lugahana ka cadcad, wejigana ka cad, fii khaylin, farda ku jira, buhmin duhmin. Labadan kelima waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Marka labada waa madow. Marka aimada kala qaaday buhmin oo soo ma arkaysid alwaan, midabyo, noocyo, tu cad, tu madow, tu noocaasa aan ahayne, midabkeegu saafi yahay. Duhmin, soo ma arkaysid, madow. Marka labada kelimo haddaan isku fasirno waa ta'kiid, waa madow yihiin weeye, farda madow bay ku dhex jiraan. Dadkii kale, fardihii kalena maxay noqdeen? Wejigooga ayaa nuuraya, lugahoogaa nuuraya, kuwanna waa fardamooda madow oo dam ah. Marka muna kaga soo dhex bixi karay, waa la soo bixi karaa. Iska dhaaf wax kale, adhigan hadda isu eg oo riyaha xun baa lagu kala garanaye, idaha reer magaalku kala garan maayaan. Soo xayn hadduu leedahay, hadday xayn kale kaaga darsanto ma ka soo saari reer baan oo reer magaal tahay? Maya, reer baadiyuhu way la kala baxayaan, way ka soo soocayaan, way soo gurayaan. Soo guraya. Halkan calaamad baaba nebigu arkaya oo ah lugihii oo nuuraya, wejigii iyo gacmihii iyo wada nuuraya, oo nuur Ilaahay saari, aathaartii maaragtay, maxaan ku dhahday, weysada ah. Ha alaa yacrifu khaylahu, fartiisa miyuuna garanayn? Qaaluu balaa, waa garan bay yidhi. Qaala fa inahum iyagu ya'tuuna, way imanayaan, waa ummaddii, yowma alqiyaama, dhaarta qiyaamaha, quran muxajaliin bay imanayaan. Waxay imanayaan iyaga oo wejigoogu cad yahay, yani biriir leh, muxajaliina, lugahana soo garan maysid la caddeeyey oo nuurayaan, min alwuduu'i, weysada xaggooda, min alwuduu'i, weysada maaragtay, wuduu'a xaggiisa. Wa ana aniguna faraduhum, celelyadoodaan ahay oo calal xawdi. Waxaa loo isticmaalaa xoolaha marka la soo aroorinayo, dadka la hormariyo, darka sii sameeya oo biyaha sii diyaariya oo baadida iyo waxa kale iyo ka celiya baa iyaa la yidhaha, iyaa loo isticmaalaa. Anu marka ceelal yaan ahay, iyagaan ceelalya u ahay ummadoo dhan, halkaasaan ku sugayaa xawdka qiyaamaha, iyaan isugu imanaynaa halkaas. Soo ma arkaysa? Nebigu saasuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa lagu tusayaa fadliga iyo wanaagga weysada Soomaalida loo lagu camal falo, weysada la wanaajiyo, sharciga maaragta siduu yidhi loo sameeyo, fadliga ay leedaha lagu tusayaa. Baabu thawaabi man maaragtay thawaabkii baan ajrigiisaan ka galaynaa axsana wanaajiyey alwuduu'a, weyse qaadka wanaajiyey, uma sallaa, tukaday, rakcatayni, laba ragcadood. Qaala akhbaranaa Muusa bnu Cabdiraxmaan Almasruuqiyu qaala xadaanaa Zayd bnu Xubaabin qaala xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalixin qaala xadaanaa Rabiicatu bnu Yaziid Addimishqiyu can Abi Idriisin Alkhawlaaniyi wa Abi Cuthmaan can Jubayr bni Nufayrin Alxadramiy can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi qaala qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii tawada'a, weysaysta, fa axsana, wanaajiye, alwuduu'a, weyseqaadka, uma sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadood, yuqbilu, uu soo qaabilayo, calayhima, labadaa ragcadood, biqalbihi, qalbigiisa, iyo wejhi, wejigiisa. Qalbiga waxaa lagu tusayaa qaalabka iyo qalbigiibaa iswaafaqsan. Carabka wuxuu ka leeyahay qalbigiisa dhammaan. Soo marati adi calaa kulli xaal wuxuu ku urursan yahay labada ragcadood, sheeko kale iyo wax kale ma galayo. Wajabad lahu ljanna, jannada u waajibaysa buu yihi nebigu sala allahu alay wasalam qofka saas sameeya. Xadiis saxiixa weeye. Baabu maa shay buu u baab yahay Yanqudu buriya tahaara, tahaara qaadashada weysada waxaa buriya. Wamaa shay buu baab yahay laa yanqudu, aan burinaynin. Soo garan maysid, aan burinayn buu baab yahay. Alwuduu'u, soo ma arkaysa, waxyaalaha wax burina waxaa kaloo alwuduu weyse qaad oo min almadyi, madyiga laga maaragtay weyse qaata halka ka galaynaa weeye. Calaa kulli xaal waxaa lagu tusayaa nawaaqid alwuduu. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, saxarada oo timaada. Waxaa ka mid ah kaadida, iyo labadooda wada socda waa isku mid. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, nawaaqid alwuduu, hurdada aada u adag ood isilowdo. Soo ma arka, intaad seexatay baad isilowday, waa weyse qabtaa, waanaad weyse qabtaa, waa soo baraarugtay. Sida raajixa ah weysaadii waa buraysaa. Waxaan la yaabi jiray marka Eeshiyaanka way iska seexan xaramka gudihiisa, wuu kuurini, wuu isrogi, waa la aadaami, horuu salaad ka galaya, maba aadaya, maxaan ku idhahda, weysaba. Marka aqwaal waxaa jirta laga xoog badan yaho noocaa leh, weysaba maba burisaba qowl baa leh. Waxaan jeedaa hurdo maba burisaba weysada. Soo ma arkaysa, qowl baa jira. Qowlka ugu fiican haddaad isilowdo oo maaragtay, maxaan ku dhahday, riyana kugu timaado, waxaase dhacaan, weysayso. Soo garan maysa inaad weysaysato wey. Hadda maxaa laga weysaysanayaa? Madiyi. Waxaanad ogaadaa qaacido guud baa jirto oo maaragtay, maa kharaja min axadi sabiileyni, labada maaragtay jid, waatan saxaradu soo marayso iyo kaadidu soo, ama labadooda wada socda hadday dhacdo, weysadu waa kaa buraysaa. Waxaa kaloo buriya madyiga. Madyiga waxaa la yidhaahdaa waa biyo daba socda qofku markuu maaragtay shahwa ay ku kacdo oo timaado, biyaha imanaya weeye, oo kuwii asalkaan ahay. Kuwa asalki waa shahwada. Shahwada maaragtay qowlka raajixa ah waa daahir. Sidaa darteed nabiga sala allahu alay slam wixii maaragtay ka sugnaaday xaggiisa, Caaisha waxaa samayn jirtay markay engegto bay waxay samayn jirtay, waa jijibinaysa, way ka goynaysa. Marka lama badanka lama maydhaynin shahwadu. Marka waxa xayawaanaad, sheekh waxaa ku tegey Shaafici iyo Sheekh Ibnu Taymiya iyo a'immadu ha yaraadaan iyagaa haya. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo a'immadoo dhan isku waafaqsan yihiin waxa xayawaanaadka yaryar oon dhiigga lahayn, dhiig ma leh, xayawaanka yaryar oon dhiigga lahayn najaaso maaha. Hadda marka waxaa la ogaaday oo mijarka lagu ogaaday, qalabkan weyneynaya oo kutusaya waxyaalaha ku dhex jira, waa meesha waa xayawaan. Innaga moodayna qoyaane, waxa socda oo dhan waa xayawaan. Xayawaanadaasi markay xoogga leeyihiinna, biidni illah dhal baa imanaya. Hadday taag daran yihiinna, buwaydada ukunta haweenayda ma gaadhayo biyihii, marka dhexday ku dhimanayaan. Marka waa la daweeyaa, waa la xoojiyaa, waa maaragtay maxaa, waa la nafaqeeyaa, wahaakada haluma jara. Marka halkaa maxaa caddaaday? Ijmaacii a'immada ayaa qowlkii Shaafici raxmatullaahi caleyhi a'immada inta la qabta baa waafaqay, oo ah maa laa dama lahu, wixii aan dhiig lahayn oo tuulaya inuu daahir yahay. Kaasi ku jirta marka halkaasi ka soo galaysaa madiigu, laakiin waa biyaha ka horeeya, manida ka horeeya, oo hadduu qofku lahayn dhali maayo. Sababtoo waa maxay? Waxaa tuuraysa brostatada dadka hadda laga qalo baa tuuraysa biyaha. Biyahaasi marka waxay hagaajinayaan jidkan ka soo baxaya dakarka. Kaadi baa martay, waa meel maaragtay gudaha ka wasaqaysan oo jermisle, way soo kacaysaa iyadoo cusubtay moogtay, dibadday u baxaysaa, meeshii waxay ka dhigaysaa sibsib. Waxaa kaloo ka daweynaysaa wixii bakteriya meesha ku jirayna way daweyn. Marka waxay iman dooni xayawaanadii oo guuraya, markuu duulaya maa indaafiq, waa boodaya moogta, meesha jidka la rabaa inuu dhaafo, buwaydadana gaadho. Meeshii markuu ku marayaa marka sib sib buu ku marayaa, deg deg ah oo xayawaanaadkani ku marayaan. Sidaa darteed baa ninka laga gooyo brostatada badanka hadda dad dhala waa aragnay, ma dhalaan dadku. Sababta waxa biyihii baa maqnaanaya, biyihii baa madyigii ma yeelanayo. Madyigu marka waa nijaas, soo ma arkaysid? Maniduna waa daahir, saan hadda sheegaynay. Qaala akhbaranaa Hanaad ibnu Sariy qaala can Abi Bakr ibn Cayaashin can Abi Xasiinin can Abi Cabdiraxmaan qaala qaala Caliyin baa wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin madaan oo madyi badan.
Wa kaanad waxay ahaatay ibnatu nabiyi sal l slam, nebiga gabadhiisuna, taxtii hoostayday ahaatay oo anaa qabay. Ogow, ragga iyo haweenku ma sinna, soo garamayso, guriga laguma sinno oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Axaadiista aayadda kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn iyo axaadiista badan waxay ku tusayaan qoftu inay adiga kaa hoosayso oo aduu aada maamulka leedahay. Ma ah liididna, waa waxyi laynoo warramayo weeye, Ilahay baa ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Kuntu rajulan madaa'an wa kaanat ibnatu nabiyi sal slam taxtii, fastaxyaytu, waan ka xishooday, an asalahu, inaan weydiiyo, ila waa sodogii nebigu, ilma adeer ha ahaadaan, laakiin waa sodogii. Faqultu lirajulin baa waxaan kuhi jaalisin fadhiya ilaa jambi dhinacayga, salhu weydiiyo. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Waxaad ka warrantaa dheh, nebiga waxaad weydiisaa, ma weydiin karo gabadhiisa sodogay wey oo gabadhiisaa qabaaye, waxaad weydiisaa biyaha madyiga ee imanaya xukumkooga. Faqaala wuxuui fiihi lwuduu, weyseqaad baa ahaaday, waa laga weysaysan. Waa maxay? Horta weysadaadii waa buraysaa. Midda kale waa nijaas. Hadduu dharka meel kaa gaadhay waa inaad maydhaa, jidhka meel hadduu kaa gaadhay waa inaad maydhaa, sababto waa nijaas. Laakiin hadda xadiisku wuxuu ku tusayaa intuu soo baxay uun dharkii iyo jidhkii midna toona gaadhin, laakiin dharkaaga jidhkaaga meeshuu taabto biyahani waa nijaas. Waxaa lamida baasha la yidhaha wadyi lama arko, kaadida bacdigeedba iyadu iska timaadaa, fuqahadaa sheega. Laakiin axaadiistu labadanaa u badan, xadiis labadanaa caan ahoo waa manida iyo madyiga oo ilmo adeeroo isdaba socda, soo garamaysa, fiihi lmadyu. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Jariirun can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qultu limiqdaad baan waxaan ku idhi, Miqdaad ibn Aswad weeye, idaa bana rajulu, ninku hadduu u dhowaado, banaada hadda dhismay ahayd asalkeygii, soo ma arkaysi, banaa dhismay ahaydoo Carabta waxay innaguna waa samayna, Carabta isku caadanahay, arooska kolka maarata ninku galayo guri baa loo dhisi jiray oo ah khaymad saan iyo ka kooban. Innaga khaymad baan dhisnaa caws laga sameeyey, hararkii iyo kabta waxaas isku dhex jira. Markaas dhis banaada halkaasaa laga keenay, waa dhisid. Hadda si loolama jeeda, waxaa loo jeedaa dhowaansho, sida hadda riwaayadda kale ku soo ku iman doonta. Idaa bana rajulu, ninku hadduu u dhowaado, biahli ahlkiisa, fa amdaa, uu madiyeeyo, madi soo tuuro, walam yujaamicuna, xaaskiisiina markaa u galmoonin, arrintaa masaladaas, fasali nabiya sal l slam can dalika. Miqdaadu haddaad tahay, nabiga weydiiye xaaladaas. Fa innii astaxyi, waxaan ka xisoon, an asalahu, inaan weydiiyo, can dalika, idinkaa arrinkaas, walxaal ibnatu gabadhiisana taxtii aniga hoostayda ay too aan qabo, walxaal ibnatu gabadhiisana taxtii ay ahaatay ma aan qabo, saasay u socotaaye. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala, nabigaa wuxuu yihi yaqsilu madaakiirahu, dakaryadiisu yuu maydhayaa. Yaqsilu dakarahu mufrad bay ahayd mogta, madaakiirna waa jamac. Wuxuu saa u leeyahay dee raggii oo badan waxani waa ka yimaadaa oo ku dhacaa, maanaa casrintu waxay u socotaa way maydhayaan dakaradooda, soo gale dakarkiisuu maydhi. Laakiin waxaa laga fahmayaa nebigu sal l slam inuu ula jeedo dadkoo rag oo dhan. Wayatawada, waa weysanoo, wuduu'ahu lisalaa, dakarkiisa waa maydhaya, dee nijaas baa keentay, haddana meel kale ka gaadhana wuu maydhi, weysadiina way burtay, waa weysaysanaya buu nebigu sala allahu alay slam. Kolka madigu xukunkiisu waa kaa. Qaala akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Camri can Caطaayin can Caa'ish ibni Anasin ana Caliyan qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, faamartu, waxaan amray inuu Camaar ibni Yaasir baan amray, yasalu rasuula allahi sal l slam, nabiga inuu weydiiyo, min ajli ibnatihi cindii, waan weydiin lahaaye. Waxaan sidaa u leeyahay macnaa waa gabadhiisiibaa agtayda ah anaa qaba, waan ka xishoonayaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, waa weydiiye Camaarna, yakfii, waxaa kaafinaya, min daalika arrinkaa alwuduu'u, weysaqaad, weysada kaa buraysa. Innaga maxalushaahidkan waxa weeye, yani waxyaalaha burinaya waxaa ka mid ah madyiga, waxaa ka mid ah wadyiga, waxaa ka mid ah maxaanku dhahdaayey albawlu waalqaa'id baa ku jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha buriya oo burinaya qofkiibaa waashi, qofkiiba wuxuu galay kooma dheer, waa ka buraysaa, waa tegayaa maaragta, weysadii waa ku tukan maya hadduu koomaha ka baxee, mu weysaysani.
Qaala akhbaranaa Cuthmaan ibn Cabdillahi qaala akhbaranaa Umayatu qaala xadahanaa Yaziid bnu Zuraycin ana Rawxa bna Qaasimin xadatha, waa warramay, can ibni Abi Najiix buu uga warramay, can Cataa'in buu uga warramay, can Iyaas ibni Khaliifa, can Raafic ibni Khadiijin ana Caliyan amara Camaaran buu amray an yasala rasuula Allahi sal slam, rasuulka inuu weydiiyo, can ilmadyi, madyiga inuu weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi: yaqsilu madaakiirahu wayatawada, dakarkiisuu maydhi, soo garan maysid, waa kaas, qorka dambana u weysaysani. Marka halka maxay noo caddaaday? Madyigu inuu maaragtay yahay, waa kow, inuu nijaas yahay, laba, in weysadu ku burayso. Qaala akhbaranaa Cutbata bnu Cabdillaahi Almarwasiyu can Malikin wahuwa bnu Anasin can Abi Nadri can Sulaymaan bni Yasaari can Miqdaad bni Aswadi ana Caliyan amara, waa amray, an yasala rasuula Allahi sal l slam can rajuli, nin, idaa danaa min ahlihi. Waa kan, yani idaa banaa aan soo fasiraynay, xadiistu wayse sharxaan, yani sidaa darteed lafdi hadduu kaa joogsado xadiis, xadiiskaa kutubta takhriijisay ku noqo haddaadan sharax markaa haysanin. Haddaad haysato sharaxina waa sideeda, haddaad haysato kutub luqana kutub luqad ku noqon. Xadiiska laftiisuna waa isfasirayaa, oo fasiraaddu siday u dhacday, waxay u dhacday xadiiskii aan soo maraynay, idaa bana arajulu biahlihi, idaa bana arajulu biahlihi, waxaan ku soo farnay ninku hadduu u dhowaado ahalkiisa, soo garan maysa, aqaldhis iyo waxa hadda loolama jeedo. Halkana sidaas oo xadiiskanaa fasiray, an yasala rasuula Allahi sal slam cala rajuli idaa danaa min ahlihi, banaa biahlihidi weeye macnaheeda, fakharaja minhu, ka soo baxo, almadyu, maadaa calayhi, maxaa korkiisa ah? Fa ina cindii, agtayda, ibnatahu, gabadhiisa baa agtayda ah, wa ana aniguna astaxyi, waxaan ka xishoon, an asalo, inaan weydiiyo. Fasa'altu rasuula Allahi sal slam baan weydiiyey can dalika, faqaala wuxuu yidhi: idaa wajada axadukum, axadkiin hadduu helo, daalika, arrinka hadduu arko waxaas ka soo baxo madyi, falyandax, ha rusheeyo, farjahu, farjigiisa, walyatawada, ha weysaysto, wuduu'ahu lisalaad, wuduu'ihii salaada oo kalena ha waxeeyo, hana rusheeyo. Rushayntaa sida xadiiska kale u sheegay, ha maydho weeye. Rushayn halkan waxa weeye nijaas weeye, nijaasta waa la maydhaa, laakiin xadiiska kale baa fasirayo oo falyaqsilhu ah, halkana wuxuu yihi falyandax, soo iskama hor imanayaan, waa isfasirayaan. Qaala akhbarana Maxamed ibn Cabdilacla qaala xadathana Khaalidun can Shucbata qaala akhbaranii Sulaymaanu qaala samictu Mundiran baan maqlay can Maxamed bni Caliyin can Caliyin qaala istaxyaytu, waan xishooday, an asala nabiyu sal slam can ilmadyi min ajli Faatima, Faatima darteed, faamartu lmiqdaad ibna Aswad fasa'alahu faqaala fiihi lwuduu. Baabulwuduu'i baan halka ka galaynaa, ila waxaan tirinaynaa, ma og tahay, wixii weysada burinayay. Madyiga waan soo ogaanay, halkana waxaa lagugu sheegayaa baabulwuduu'i, weyse qaad, min alqaa'idi, saxarada, iyo walbawli, kaadida, in laga weysaysan. Adoo weyse qabaad masquul gashay, kaadi baa kaa timid, waxaa suuroobi kartaa inay saxara timaado, kaadida la wada socdaan, markaas waxa weysadaadii waa buraysaa. Tii waxaa caddaynayuu kuu sheegay marka. Qaala akhbarana Maxamed ibn Cabdillah qaala xadathana Khaalidun qaala xadathana Shucbatu can Caasimin annahu samica, wuxuu maqlay Zira bnu Xubaysh buu maqlay, yuxadisu, isagoo warramaya. Qaala wuxuu Ziri: ataytu rajulan baanu imid yudcaa Safwaan ibnu Casaan, Safwaan ibnu Casaal lagu magacaabo, macnaa loogu yeedho, lagu magacaabo, waa saxaabigii jaliilka ahaye. Faqacadtu, waan fadhiistay buu yihi, calaa baabi, baabkiisaan fadhiistay buu tawaaducan. Waa arday isagu markaas ayaa arday Zir ibnu Xubaysh. Ha, fakharaja, waa soo baxo. Faqaala wuxuu yidhi: maa shaanuka, maxay tahay xaaladaadu, maxaad raadinaysaa? Guriga dibaddiisuu fadhiistay muddo, waa sugayaa, waa daalib alcilmi. Qultu, waxaan ku yidhi: atlubu alcilma, cilmi baan raadinayaa, yaan maarata dalbayaa. Qaala wuxuu yidhi marka siyaadadan ugu daray: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu, way dhigtaa, ajnixatahaa, yacni baadkeyga waxay dhigtaa, soo ma arkaysa, liaalibi alcilmi, soo ma arkaysa, liajli daalibilcilmi, daalibilcilmiga dartii, ridan, raalli ahaansho darteed, bimaa yatlubu, wuxuu raadinayay raalli ka tahay bay baadadka dhigtaa, soo garan maysa, garbaheegay dhigtaa. Faqaala wuxuu yihi: can ayi shayin tasalu? Intaa horta ziyaadaan kuu siiyee, fadligaas iyo raadintaas ad raadinayso cilmiga, yani ha gaabinin. Sababta waa maxay? Malaa'igtu saasay ugu khushuucdaa, soo mara, dalabulcilmiga, cilmiga la raadinayo u raadisaa. Qultu, waxaan ku ihi: can alkhufayni baan raadinayaa, labada boodh marka la gashado xukunkay leeyihiin. Qaala: kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, idaa kunnaa, Haddaan ahna maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga haddaan la jirno, fii safarin, amaranaa wuxuuna amrayay anlaa nansicahu, inaanaan siibin, talaatan saddex, waa saddex habeen iyo saddexdoodii dhaarood, ilaa min janaabatin ma ahe, jinaaba hadday nagu dhacdo waa siibaynaa, walaakiin lagu noqoye min qaa'itin saxaro wa bowlinkaadi wa noomin hurdo ka sii maaragtay ka weysaysan mayno. Labada saddexdaa laga weysaysan maayo. Marka maxaan halkan ka fahanay? Waxaan ka fahanay maaragtay kaadida iyo maxaan idhahdaa qaayidka labaduba soo ma arkaysid inay burinayaan. Ila wuxuu yidhi waxaa laga weyse, waa laga weysiisani min qaa'itin wa bowlin wa nawmin, labadaas saddexdaas soo ma arkaysid loo siibi maayo, loo siibi maayo, laakiin waa waxa weeye waa laga weysaysan baa meesha taalla. Jinaabadana waa la bixini si loo aragtay jirkao dhan biyuhu u gaadhaan. Baabulwuduu'i baan halka ka garanayna, weyse qaad min alqaayiti. Waa kan hadda saddexdii baa haddana yaa la keenaya. Waxaa la keenayaa saxaradii, bowlkii oo kaadiya, hurdadii baa isdaba socda. Hadda wuxuu soo hormariyey sheekhu qaayidka soo hormariyey. Asalka kelimadana waxaa la odhan jiray alardu almutma'ina, waa dhulka hoosta jiro bataaxa ah. Marka waagii hore waashaasa la aadi jiray. Jaa min alghaa'iti haddii la yidhaahdo saxaruu ka yimid macnaha maaha luqawiyan, meeshii toguu ka yimid weeye. Ha waagii hore ma jiri jirin masquulaha intii nebigu noolaa sala allahu calayh wasalam, carab duurkay u bixi jirtay. Marka waxaa la odhan jiray hebel wuxuu ka yimid dooxada, toguu ka yimid haddii la yidhahdo, togana roob iyo xooduna iyo biyo waa la iska garanaya in qadaba xaajo kusoo gudanaysa, waa la fahmaya. Baab alwuduu'i min alghaa'iti. Qaala akhbarana Camr bnu Caliyin waismaaciil bnu Mascuudin qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadathana Shucbatu can Caasimin can Zirin somari qaala Ziri wuxuu yidhi qaala Safwaan ibnu Casaal baa wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn idaa kunaa haddaan ahna maca rasuuli illahi sal l slam fii safarin safar, amaranaa wuxuuna amri jiray an laa nansicahu khufka inaanaan bixinin talaatan saddex cisho iyo saddex habeen, ilaa min janaabati jinaaba maahe, walaakin lagu noqoye soo ma arkaysa min qaa'itin wa bawlin wa nawmin, soo ma arkaysa saddexdaas laga bixin maayo, laakiin waa laga weysaysan, waa laga weysaysanaya kolkay dhacaan. Saxar hadday timaado, bowl hadduu yimaado, hurda hadday timaado, oo waa khilaaf badan baa ku jire tu culus ay timaado. Halkan waxaan ka garanaynaa alwuduu'u weysaysi min ariixi. Soo hadda maynaan soo marayn qaayidkii, maynaan soo maraynin. Waxa weeye waxaa iskaga hoos jira dee bowlkuna waa ku jiraaye dabaysha laga oo lagu weyse qaato waa neefta ka imanaysa qofka duburtiisa ka imanaysa. Adoo weyse qaba hadday kaa timaado oo shaki iyo midna toonaan lahayn, waxa weeye waad weyse qaadan, weysadii waa buraysaa. Qaala akhbaranaa Qutaybatu can Sufyaan can Zuhriy xawn wa akhbaranii Maxamed ibnu Mansuurin can Sufyaan qaala xadathana Zuhriy qaala akhbaranii Saciidu yacni ibna Musayib baa waa loo jeeda wa Cabaad ibnu Tamiimin, waa laba sheekoo wada warinaya. Can cami buu ka wariyey Cabaadkani, wahuwa Cabdullaahi bnu Zayd weeye. Qaala shukiya ila nabiyi sal sl nabiga waxa sheegtay, nabiga waxa loo sheegtay alrajulu ninku oo loo sheegay alrajulu ninku oo yajidu hela ashaya fi salaati, shayba uu helaa salaada isagoo ku jira oo wuxuu dareemi inay neefi ka timid, soo garamaysa. Qaala wuxuu yihi nebigu laxa weeye moogtahay weyse qaadka weysadaad qabto waa yaqiin, yaqiinna waxaa loo buriyaa yaqiin baa burisa bas. Haddana shaki baa meesha muuqda. Shukiya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam arajul baa loo sheegay yajidu hela ashaya fi salaat, qaala laa yansarifa yuuna ka bixin salaada xataa yajida uu helo riixan ilaa uu helo riixdaasi. Marka waxay wadataa ur, si la ogaan maayo riixda halkan waxaa loo jiro ur ilaa dareento, aw yasmaca sawtan ama sawd maqlo oo baashaa maaragtay sawdkeega uu maqlo, dhegihiisa ku maqlo inay ka timid. Haddii taa la waayo ur waa inuu yaqiinsada. Labadaa haddii la waayo salaada ha ka bixin, shaki ha uga bixin. Sababta waa maxay? Wuduu'u waa yaqiin. Marka shay kasta waxa weeye qaacidale baa waxa weeye sidii Ilaahay u abuuray bay ku baaqi ahaanaysaa ilaa in la helo shay ka guurinaya arrintaas oo maaragtay dhab ah. Marka halkaa riixdu saasaa loola jeedaa. Baabul yani xadath duraadun aw fusaaq buu yidhi. Abaa Hurayra markuu u akhriyey yamaanigii ninkii Yamanta ahaa, yaa Abaa Hurayra ma duraadun buu yidhi, muxuu yahay duraadkaad sheegaysaa?
Wuxuu yidhi malxadathu buu yidhi, malxadathu. Markaasuu yidhi luqada marka yamaneed waxaa lagu yidhaha lahjadooda taasi waxay ahayd, ma ogtahay, duraad maaragtay xadadku wuxuu ahaa luqada Xijaaz. Yaman waxaa laga yidhaha duraad iyo fusaa. Markaasuu u fasiro luqadoodii asalka u fasiro, duraadun aw fusaun buu yidhi. Weeye wuu fahmay marka yamaanigii sawdka. Marka saasaa loola jeedaa. Baabulwuduui baan halka galaynaa min annawmi, hurdada laga weysaysto. Qaala akhbaranaa Ismaaciil ibn Mascuudi wa Xumayd ibn Mascuud qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaثana Macmar can Suriy can Abi Salama can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal sl rasuulku qaala wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu maarid soo baraarugo, min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka soo baraarugo. Fiqiga Nasaa'i baan la yaabay siduu maaragtay u dheer yahay, meeshuu man istinbaadkiisu siduu maaragtay saxiixu yahu maaragtay uu cajiib yahay. Ha hadduu axadkiinu soo baraarugo uu hurdada ka soo baraarugo, falaa yudkhil, ayuuna gelinin, yadahu gacantiisa, fi linaa'i, weelka ayuuna gelinin, xataa yufriqa u shubo calayhaa gacantaas alaaa maraatin, ilaa saddex goor u maydho. Fa inahu laa yadrii, ma ogo, ayna meeshii baatad iyadu gacantiisu ay bariday, warkama hayn. Weliba waktigaa waxaa sii jiray Xijaas oo kulul iyo saraawiishoo badanka suuroobi karto qofku inuuna matata iyo waxaas hoosta un ku sidanin, oo markuu hadhow isilooba hadday dabada cuncunto inuu xoqaa suurooda, soo garan maysid. Marka sida soo maraynay waa inaad saddex goor la maydhaa, markaasaa gacanta lala galayaa weelka biyuhu ay ku jiraan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay mar haddii qofkii soo baraarugay laba isqamood la leeyahay saddex goor maydh oo la leeyahay maaragtay weysayso, hurdadii baa de ka jebisay, hurdadii baa ka jebisay weysadii. Ilaa hadda waxaan soo cishaa bacdigii dadku say u kala fiican yihiin oo cudurayna u qabin, qaar baa iska seexan oo salaadii wuxuu ku tukaday ku seexan oo wuduu ka dhiganay. Weysadaasi markaa waa buraysaa. Maxaa burinaya? Hurdada weyn baa burinaysa. Marka annawmu waa la isku qabsaday, soo garan maysa. Aimadu isku qabsaday. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen qofku hadduu isaga oo dabada dhulka dhigay oo mutamakin ah sidaa ku seexdo, intuu doonay haas hurdee, weysadu ka buri mayso. Soo ma arkaysa? Weysadu ka buri mayso. Qowlka kale igala macaano wuxuu leeyahay hurdada culus, annawmu thaqiil, hurdada culus uu qofku xubin kasta meel ku dhacdo waa ka buraysaa. Marka hurdada sideedaba waa madanatul maaragtay maxaan ku dhahdaye inqidaa alwuduu, waa male ee hurda sideeda nawaaqid alwuduu ah, soo garan maysa, toos uguma jirto. Aimada qaar baa saale, laakiin hadday arrintu dheeraato oo aad dabadaba dhulku kayso mutamakinad ahaantide oo fuuriso ood riyooto oo aada u weyn, weysadu waa kaa buri, inaad weysaysatay keenaysaa. Marka ha baaba noocaasi baan ka garanaynaa. Lulmadii, lulmaduna ma ku jirtaa? Marka lulmadu waxay keenaysaa arrimihii bay keeni iyaduna, soo garan maysa. Ile nucaastu waa muqadimada ama hordhaca hurdada weeye. Iyaduna maxay leedahay? Qaala akhbarana Bishr bnu Hilaalin qaala xadaثana Cabdulwaarith can Ayuba can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata qaalat radia allahu canha qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa nacasa rajulu, ninku hadduu lulmoodo, walxaal huwa yusallii uu tukanayo, habeenkii waa laga hadlayaa, falyansarif, ha ka baxa salaada, ha sarfoomo, lacalahu wuxuu mudan yahay, uu dhow yahay, yadcuu, soo garan maysid, inuu maaragtay duceeyo, uu habaaro, calaa nafsihi, naftiisa, wahuwa laa yadri, una garanayn. Hurdaa haysa soo maaha, inuu ishabaaraa surowda, soo garan maysid, inuu ishabaaro uu jannadana maaragtay yidhaahdo igeli naarta ilaahow, uu ku ducaystaba, inii asaluka naar inuu yidhaahdaa surowda, ila war iskama haye. Marka sidaa darteed nucaaskii wuxuu xadiiskaas u daliishanaya, wuxuu ku leeyahay nucaaska kolkuu lulmada lulmoodo war iyo wacaal iskama hayo. Mar hadduu war iyo wacaal iska haynin uu isiloobayo, waa hurdo weyn buuba galay, waxuu ege weysadaa ka buri. Laakiin asal ahaan nucaasku weysada ma buriyo, inaad lulmooto weysada buri mayso, laakiin hadduu bato uu hurdo isu bedelo oo thaqiil noqdo waa burinayaa. Baabulwuduu'i baan ka galaynaa min masjid dakari, dakarka oo la taabto oo laga weysaysto. Waa mas'alo kale weeye oo mukhtalifu calayhi, oo laba qaybood loo kala jabay.
Aad u adag oo xadiiskanna waxaa daliishanaya xadiisu Busra weeye. Xadiiskan waxaa wareysa waxaa yani daliishanaya Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu maaragtay Maalik baa daliishanaya oo leh waxa weeye dakarkaad qofku taabto weysadaa ka buri. Qaala akhbaranaa Haaruun ibn Cabdillahi qaala xadathana Macnu qaala xadathana Malik bn Xaan walxaarith bn Miskiin qira'atan caleyh wa ana asmacu can ibni Alqaasim qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo warramay Maalikun ibn Qaasim baa odhan Cabdillaahi ibni Abi Bakr ibni Maxamed ibni Camr bni Xasmin annahu samica inuu maqlay Curwata bna Zubayr yaquul isagoo le dakhaltu waxaan u galay calaa Marwaan ibni Xakam baan u galay. Marwaan ibni Xakam soo ma arkaysi mar buu noqday khaliifo. Fadakarnaa marna wuxuu ahaa barasaabka Madiina. Fadakarnaa waxaan u sheegnay maa kaana maa yakuunu minhu lwuduu. Fadakarnaa waxaan u sheegnay marka Marwaan maa yakuunu minhu lwuduu, waxyaalaha hadduu dhaco weysada ku burayo laga weysaysan. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi man masa dakara, dakarkiisa ninka dakarka taabta, alwuduu'u min masjid dakari baan u jeedaa, dakarka maaragtay taabashadiisa alwuduu wuduu baa ah. Faqaala Curwatu baa wuxuu yidhi maa calimtu dalika, arrinka anigu ma ogaan. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi akhbaratnii waxay ii warrantay Busratu bintu Safwaan baa ii warrantay annahaa inay tidhi samictu rasuul annahaa iyadu samicat rasuula Allahi sal slam, rasuulka inay ka maqshay yaquul isagoo leh idaa masa axadukum axadkiin hadduu taabto dakarahu dakarkiisa falyatawada, ha weysaysto. Waa xadiis saxiixa, soo ma arkaysa. Xadiiskan kale ee soo socda xadiisu Dalq isagana waxaa daliishanaya, soo ma arkaysa, waxaa daliishanaya madhabka kale. Waraan akhrina markaa. Qaala akhbaranaa Axmed ibn Maxamed ibn Mugiira qaala xadahanaa Cuthmaan ibn Saciidin can Shucaybin can Zuhriyi qaala akhbaranii Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmin annahu samica inuu maqlay Curwata bna Zubayr yaquulu isagoo leh dakara Marwaanu baa sheegay fii imaaratii waqtiguu amiirka ahaa cala almadiinati, Madiine amiirka u ahaa badha saabka, annahu yutawadau in laga weysaysan min masi dakari, dakarka taabashadiisa, idaa afdaa ilayhi rajulu biyadihi, qofku hadduu gacantiisa gaadhsiiyo dakarka. Fa ankartu daalika, arrinkaasaan diiday, Curwa odhanayo. Faqultu waxaan ku idhi laa wuduu'a, weyse qaad ma ahaanin, calaa man ma ahaanin masahu taabtay. Faqaala Marwaan baa wuxuu ihi akhbaratnii waxay ii warrantay, war ma hayside, Busratu bnu Safwaan baa ii warrantay annahaa iyadu samicad rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka inay maaragtay maqashay, dakara sheegay maa yutawada'u, waxyaalaha laga weysaysto, minhu isagu inuu ka mid yahay. Faqaala rasuulu llahi sal sl rasuulka marka yidhi waa kan isagoo xadiiskii wayutawada'u min masi dakari, dakarkoo la taabtaa laga weysaysanayaa. Qaala Curwatu wuxuu yidhi falam azal kama suulin umaari kii maaragtay la murma Marwaana Marwaan xataa dacaa rajulan min xarasihi. Aniga Marwaan baa marka Marwaanna waa nin sheekh, soo garan maysid. Waxaa kaloo sheekha Curwat bnu Zubayr waa taabici. Marwaan laftiisa maaragtay qowlka daciifaa sheegay, waxa waa taabici, taabiciin bay isla yihiin. Marka waan la murmay xataa dacaa rajulan min axrasihi, askartii ilaalinaysay nin kamida buu u yeedhay, soo garan maysa. Fa arsalahu ilaa Busra, wuxuu rabaa warka inuu caddeeyo, uu yidhaha Basra, Busra ay maaragtay soo farto xaraskaas inay Marwaan u warantay. Fa arsalahu ilaa Busra fasa'alaha, waa weydiiyey oo ninkii xaraska ahaa camaa xadaat, waxay maaragtay xadaat camaa xadaat Marwaana, wuxuu weydiiyey xaraskii waxay u warantay gabadhaasi saxaabiyadii Marwaan. Fa arsalat ilayhi, way soo dirtay oo ninkii bay soo dirtay Busratu Busra bimithli aladii xadaanii canha Marwaanu. Markuu u tegey warkii Marwaan ii sheegay, warkii laftiisii bay soo dirtay buu yidhi, oo ah inuu burinayo. Baabu tarki lwuduu'i min dalika, arrintaasoon laga weysaysanayna waa kan wuduu laga tego oo weysada kaa burinayna. Akhbaranaa Hanaad ibnu Sariya can Mulaasim ibni Camrin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Badrin can Qays bni Talqin ibni Caliyin can abiihi Talqi bni Caliy. Xadiisu Talqi iyo xadiisu Busra la kala yidhaahdaa, way iska soo horjeedaan. Qaala wuxuu yihi Talqi kharajnaa waan baxnay wafdan annagoo wafdiya xataa qadimna aanu nimaadno calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, fabaayacnaahu waan la mubaayacoonay. Dalqi baa leh. Wasallaynaa maciisaan tukanay. Falamaa qada salaata, salaaddii kolkuu dhameeyey, jaa rajulu nin baa u yimid oo kaanahu badawiyun baad moodaa nin reer baadiya oo badow ah. Faqaala wuxuu yihi ninkaasi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, Maa taraa, maxaad arkaysaa, fii rajulin nin masa dakarahu fi salaad, isagoo salaadda ku jira dakarkiisa taabtay? Qaala wuxuu yidhi nebigu, wahal huwa, isagu miyuu yahay dakarku, ilaa mudqatun minka, hilib yaroo adiga kaa mida, aw badcatun minka, badh yar oo adiga kaa mida, maya wax kale miyuu waa jidhku ka mid yahay. Waa laba xadiis oo saxiixa. Shaarixaan hayo Sheekh Maxamed, waxaa la Sheekh Maxamed ibn Cali baa la yidhahyo, waa ree Wallo, kal horuu dhintay raxmatullaahi caleyh. Marka aad wuxuu kugu faa'iideynaya jamci buu sheegaya, aljamcu wa tartiib, waxay culimmada yidhahdeen buu iskugu keenaya masalada. Kitaabku marka waa dheer yahay, kutubtay alifeen ninkii sheekhii kalena waxa weye nimanka Etoobiyaanka ah intooda muslimiinta ah waa naga fiican yihiin, mana gaadhayno. Soo ma arkaysa? Daarulxadiid buu mudariska ah, kal horuu dhintay raxmatullaahi calayhi. Marka labadii isu keenay, waxaan ayiidsanaya buu yihi madhabka Shaaficiyada, soo garan mayso, oo ah qofkii taabta dakarka wisaduna ay ka buri, kaasaana raajixa buu yihi. Marka xadiisu Busra iyo xadiisu Talqin labadaasa la kala yidhaha, way iska soo horjeedaan, labaduna waa saxiix. Soo garan maysa? Haddaad aragtay markaa nin dakarkiisa intuu taabtay iska tukanaya, ha u qabanin. Soo garan maysa? Dee meelo kale maahee, hadda dadku saraawiil bay qabaan, waxay qabaan maaragtay macawso, waa asturan yahay. Laakiin waa dhici kartaa dee markaa dharka iska dhigaysa iyo markaa soo weysiisatay iyo aad dharka waxaynaysa gacantu kaaga dhacdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.